Oon soomi karin da' daraaddeed, iyo dadka xanuunsan, xanuun aan laga bogsoonin bay qabaan, mana soomi karaan oo saacado fara badan gaajo ma noolaan karaan, cuntalaan jiradiibaa ku ziyaadi, sida mathalaba macaanka oo kale qaybo ka mid a dhakhaatiirta hawshaa iska leh. Haddaba dadka waayeelladoo duqooshinka ah oo gaadhay da' ayna soomi karin saacado fara badan, ma soomi karo mana qallayn karo. Dadka bukaan socotoo xanuunka la nool oo dhakhaatiirtu dhahaan xanuunku qofkaasi qabo lagama bogsoonhayo, waa daawo ku noole, soonkeena ma soomi karo muddo fara badan. Labadan Ilaahay wuxuu ugu naxariisa, diinta ugu naxariisatay, waxaa lagu wuri ma soomi kartaan, raashinun ma iska bixinayaan, ma soomi karaan. Qofkii waayeelkaa mana soomi karo, qallihiina ma awoodi karo, wuu sii duqoobayaa. Qofkii xanuunka la noolaa macaankaas oo kalena ma soomi karo mana qallayn karayo, raashinun ma iska bixin. Waa raxmad Ilaahay. Waxaa qaybtaa marmar la haleeshiyaa oo marmar dhifa lagu daraa haweenka dhalmada badan, dumarka dhalmada badan oo laga yaabo intaasoo sanoo lasoo gudbay, Ramadaan kastoo soo gala ama ilmay naaska nuujisaa ama uur bay leedahay oo soon la'aanta keentay. Hadda dumarkaasoo kale, maadaama intaasoo sano xaaladda kusoo jireen, waxaa la haleeshiyaa dadka waayeelada oon soomi karin mana qallayn karaan, iyo dadka xanuunada laga bogsoonin qaba, kuwaasaa lagu daraa, raashinuma iska bixin. Waxaa kaloo kamid a, insha Allahu tacaala, Ilaahay raxmadiisa arrimaha ku saabsan waxaa ka mid ah xalaashii laga xarimay maalinta, cuntadoodii iyo cabbitaankoodii iyo reerkii xalaasha ku wada noolaa gogashii laga xarimay maalintii. Alle raxmadii ma dhihin 30-kaa maalmood, ma dhihin habeeni maalin, habeeni maalinba wax xaaraan ma dhihin 30-kaa maalmood, ma dhihin habeeni maalintiiba hala soomo. Alle raxmadiis maalintii baa la soomaa oo laga xarimay cunto iyo cabitaankii iyo gogoshii, laakiin habeenkii wixii maalintii laga xarimay waa bannaan yahay. Muxuu Qur-aanku Ilaahay isla aayadaha ka sheekeen soomka fi suurati Albaqara: uxilla lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum.